Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhowaataan barnaamij aanu ku eegayno sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay gudagalkii magaalada Burco 27-kii Mey 1988-kii, markii xoogagii ciidamadii SNM ay gudaha u galeen magaalada Burco, iyo waraysi laga qaaday guddoomiyihii wakhtigaasi ee ururka SNM, Axmed Silaanyo. Jimcihii taariikhdu ahayd 27-kii Mey sanadkii 1988-kii waxay ahayd maalin taariikh u ah halgankii ururka SNM iyo shacbi weynihii taageerayey ay kaga soo horjeesteen, afkana ugu rideen nidaamkii caburinta iyo cadaadiska ee xukunkii kaligitaliska ee Soomaaliya. 27-kii Mey oo SNM Burco soo gashay iyo 31-kii Mey oo ay Hargeysa kaga hilaacisay waxay ahaayeen laba maalmood oo furo u noqday guushii SNM ka gaadhay halganka iyo gobonimada caamka ah ee maanta ay Somaliland ku naaloonayso. Dhinaca kale, maalmo bilow u ahaa burburkii, baraka, qax, qaxootinimo iyo dhiig badan oo daatay, soona afjartay baqdintii, bandoogii, xadhiggii, xukunkii iyo xabsigii sharci darrada ahaa, xoog sheegashadii, kufsigii, hanjabaadidaadii iyo cadaadiskii lagu hayay shacbiga Somaliland in badan oo ka mid ah. Gulufkii xoogagii SNM ku soo galeen magaalada Burco 27-kii Mey 1988-kii iyo kii xigay ee 3 maalmood kadib ay kaga hilaaceen magaalada Hargeysa oo ahaa kuwii lama filaan ah oo aan nooceeda hore loo arag, waxa ay kaga salaliyeen caalamka oo dhan oo mar qudha dhagaha wada taagay. Waxaana lagu masaali karaa dagaal ka dhacay qol mugdi ah gudihii. Dadkii maqlay in meesha wax ka dhaceenna ay dibadda tuban yihiin oo ay sugayaan cidda uga waranta waxa meesha ka dhacay iyo sida ay wax u dhacayaan. Dhibaatadaasi waxay haysatay dadka u dhashay goboladan ee ku kala filiqsanaa Soomaaliya inteeda kale iyo dunida dacaladeeda. Dalka kama jirin saxaafad madax bannaan, lamana Ogolayn in suxufiyiin caalami ah dalka yimaadaan. Xorriyadda hadalka iyo xog isweydaarsiga ayaa ahaa xaaraan oo aan la ogolayn. Isgaadhsiinta nooc kasta oo ay noqotona waxa ay gacanta ugu jirtay dowladda, si xor ahna looguma wada xidhiidhi karayn. Is-aaminka dadka dhexdiisa ayaa xumaaday, mana jirin qof qof kale wax u sheegi karayay. Sidaa daraaddeed, isha keliya ee warar madax bannaan oo xor ah laga heli jiray waxay ahayd BBC da laanteeda afka Soomaaliga, oo inkasta oo aanay si xor ah dalka dhexdiisa uga warrami karayn, aanayna tegi karayn magaalooyinka dagaaladu ka socdaan ee warkooda loo oomanaa, haddana waxay fursad u siisay SNM iyo dowladdii Muqdishoba inay tabiso wararkooda iyo inay waraysiyo kala yeelato xaaladda hadba meesha ay marayso. Meelihii ugu waaweynaa ee ay SNM ku guulaysatayna waxaa ka mid ahaa isticmaalka warbaahinta dibadda iyo inay dadkeeda dunida dacaladeeda si joogta ah u waraabiso, iyagoo isticmaalaya warbaahinta kala duwan ee caalamka. Waxaa la xasuusan karaa waraysiyadii BBC du la yeelan jirtay hogaankii SNM xilligaas ee sida roobka u doojin jiray niyadda shacbigii taageersanaa SNM ee ku noolaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku noolaa, niyad jabka iyo dhamacda rasaaseedna ku ahaa taliskii iyo intii taageersanayd. Waraysigan soo socda oo ay BBC du la yeelatay guddoomiyihii SNM ee xilligaasi, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, 30-kii bisha May 1988-kii, 3 maalmood kadib gudagalkii magaalada Burco, ayaa ka mid ahaa waraysiyadaasi sida roobka u ahaa shacbiga SNM. Silaanyo waraysigan waxa uu kaga jawaabay war ay dowladda Siyaad Barre ka soo saartay Muqdisho oo ay ku sheegtay weerarkii SNM ee Burco fal ay fulisay koox yar oo budhcad ah oo ay sheegeen inay laayeen dad rayid ah, hantidoodana boobeen, islamarkaana ciidamadu ay sugayaan ammaanka magaalada iyo gacantana ay ku hayaan. Waraysigaasi ayaa wakhtigaasi waxaa lagaga qaaday Axmed Silaanyo isagoo ku sugan magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Haddaba waraysigan dib aynu u milicsanno, islamarkaana aynu dib u jalleecno taariikhdii 32 sanno kadib taariikhdaasi iyo waraysigaasi qaabka u dhacay.
Horta magaalada 29-ka la qabsay, bisha 28-keedii baa la qabsaday, si buuxda loo qabsaday. Duulaanku wuxuu ku dhacay muddo badan ba SNM waa tii u dagaalamaysay, ahayd urur xornimadoona, waa tii dalka gudihiisa ka dagaalamaysay. Muddo badan ba diyaar garow ayaa ay ku jireen ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Marka waktigii ay ula muuqatay inay fursaddu ahayd ayaa dagaal kedisa shacbi weynuhu taageersan yahay, meelo badan lagaga soo baxay ayaa lagu qaaday dhinacyaal badan oo waddanka ka mid ah oo aagga waqooyi ka mid yahay. Halkaa dabeedna waxaa lagu qabsaday magaalada Burco isla markiiba.
Magaalooyin kale miyaad iyana weerarteen oo aad qabsateen, mase waa Burco qura?
Weerarku meelooyin badan baa la weeraray, ilaa iminkana meelo badan ayaa dagaalku ka socdaa. Meelaha la qabsaday ee aan warkoodana waxaa ka mid ah Cadaadley, waxaa ka mid a muxuu ahay ereyada Gabiley laftigeeda oo meelo badan laga xoreeyey. Waxaa ka mid a tuulooyin badan oo hawdka ah oo shacbigu isagu laftigiisu gacantiisa ku xoreystay. Ood Weyne ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a meelo badan oo baadiyaha ah iyo tuulooyinka ah.
Maalintii Isniintii hadal aad soo saarteen oo London ka soo saarteen waxaad ku sheegteen magaalada Sheekhna inaad qabsateen. Sheekh ma ku jirtaa magaalooyinka aad qabsateen?
Sheekh, magaalada Sheekh dabcan laftigeeda anigu saacadana fadhiyo ma hubo, laakiin waxaan ogahay in dagaalo badana ay ka socdeen kana dhaceen Berbera iyo Sheekh dhexdooda, oo dagaaladii muxuu ahay ciidanka dowlad sheega meesha jooga lagu jebiyey. Burcana maadaama la haysto, marka Sheekh waxaana u qaadananaa inay tahay dhulalka xoroobay inay ka mid tahay.
Askarta amba ciidamada SNM ee magaalada Burco weerarka ku qaaday tiradoodu intee bay la ekaayeen?
Ciidamadaasi ciidamo aan yarayn ayay ahaayeen. Ciidamada weeye ay suurto gelisay inay magaaladaas oo magaalada labaad ee dhinaca waqooyi ee dalka Soomaaliyeed ah oo ciidan laxaadli uu deganaa kana warqabeen muddo badan dagaal meesha ka socday, hawlyarada lagu qabsan karaa labadaba waa muujin karaysaa. In xoog iyo niyad lagu galayna way muujinaysaa. Inaan ciidamada halkaa joogay ee dowladda ka tirsanaa, dowlad kusheega ka tirsanaana, inayan tabaro badan lahayn way muujinaysaa. Deg deg loo qabsadiyo sida hawsha yara looga adkaaday markiiba.
Marka ma 1000, 2000, 3000, imisaad ku qiyaasi karaysaa ciidamada?
Tirooyinkooda inaada intaa dooni maayo, waa wax shacbi dhan baa ka qayb galay, ummad dhan baa meel walba kaga soo gurmatay. Marka ciidamadu ciidamo aan tiradooda yarayn oo aada u fara badan weeye.
Shacabka magaalada Burco degan ee rayidka ahi miyay ka qayb galeen dagaalka ciidamadiinu ay qaadeen?
Shacbiga magaalada laftigiisu madaxa la isku qabsaday magaalada bartankeeda may ahayn, waxay ahayd oo meelaha la abaarayay meelihii ay ciidamada deganaayeen. Ciidamada dad soo tabaabushaystay Iyo muxuu ahaayey saldhigyadii gudaha oo hore magaalada uga baxay weye, laakiin magaalada gudaheeda laguma dagaalamin. Waxa qura dhacay waxay ahayd markii socday meesha laga qabsaday inuu dayuurada soo diray oo isagu uu laba dayuuradood ciidamada dawladda Soomaaliya kusheegu soo direen oo halkaa ay magaaladii ku bamgareeyeen oo dad badan oo shicbi ah iyo daaro ay wax ku yeeleen, laakiin ilaa wax kale oo shacbiga guud magaalada gudaheeda dagaal ka dhacay ma jiro.
Labadii dayuuradoodna waad soo rideen sida hadalka aad soo saarteen Isniintii aad ku sheegteen.
Labadii dayuuradoodba midna Burco lafteeda lagu soo riday, tii kalena muxuu ahay dhaawaceedu wuxuu tegey Hargeysa ku dhacay.
Ciidamada Soomaalida qiyaastii imisaa ka dhimatay oo dagaalkaasaad kaga disheen Burco?
Tirooyinkaasi tiro anagoo odhan iminka intaasaa la dilay run ahaantii ma ay jirto. Waase jirtaa, dagaal baa meesha ka dhacay. Ciidamadoodu waxay u qaybsameen saddex nooc: wax isdhiibay, wax la saftay muxuu ahayey ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, iyo wax farxaday.
Ciidamadiinii imisaa ka dhimatay?
Ciidamada iyada waxaa ka dhintay lix, 17na dhaawac bay noqotay.
Wararka dhinaca Muqdisho ka imanaya waxa uu sheegayaa 600 ilaa 800 oo ciidamadiina ahi in ay dagaalka ka qayb galeen, midna aanu ka noqon.
Ciidamadayadii way haystaan calankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed baana maanta magaalada Burco ka taagan. Waanuna sidaan shalayba idhi, iminkana waanu caddaynaynaa haddii ciidamada dawladda Soomaliyeed ogol yihiin taga berrito.
Mr. Axmed Silaanyo, tallaabada kale ee taa ku xigteeda ma ka qaadanaysaan?
Tallaabada kale ee taa ku xigta aanu qaadanaa waxaa weeye dabcan inaanu dhulka intii kale aanu ka xorayn karno ka xorayno nidaamkaa faashiga ahee dalka ka dhisan. Meelo badan baa dagaalkii ka socdaa, meelo badan baa iminka dagaalkii Hargeysa waa ka socdaa, waa ka taagan yahay, magaalooyin kaloo badan waa ka taagan yahay. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu meelo badan oo dalkaa xorayno, dabeedna halkaa kasii wadno ilaa dalka Soomaalida xorado.
Dhulkee wey dhulka aad leedahay waan xoraynaynaa?
Dhulka Soomaaliyeed sida dastuurka iyagu dhigayo, dadka aanu nahay ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, dalkayagii Soomaali la odhan jiray weeye dalka aanu xoreyna.
Ee gobollada waqooyiga maaha?
Gobollada waqooyiga dalka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waanu xoreyna. Gobollada kalena waa iyagana waa la xoreyn doona waktigooda, insha Allah waa la gaari doonaa, ama iminkaba hawsha waa ka socotaa.
Wadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa bahda Arabsiyo News oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.